Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ciidamada ICE oo maanta qof haweenaya ku toogtay kuna dilay magaalada Minneapolis. Waxaan ogeynay Isniintii howlgal ballaaran inay ka bilaabeen magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis, oo shalay xitaa wasiirka amniga gudaha ay qayb ka ahayd howlgalka oo dad la soo xirayay iyadoo ciidamada la socoto la arkayay. Arrintaasi toogashada ciidamada ICE ay Minneapolis ka geysteen, mas-uuliyiinta magaalada Minneapolis maxay ka yidhaahdeen? Wasaaradda amniga gudahana maxay ka tiri? Waan idinla wadaagayaa. Sidoo kale waxaa jirta in gobolka Florida guddoomiyaha gobolkaasi uu ku dhawaaqay in 10,000 dad ka badan oo sharci darro ah gobolkaasi ay kasoo qabqabteen, wasaaradda amniga gudahana ay ku wareejiyeen. Musuq maasuqii Minnesota hadda Kongareeska ayuu gaaray. Guddiga la xisaabtanka dowladda ee aqalka wakiilada ayaa maanta waxay su'aalo weydiiyeen saddex xubnood oo Republicana oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka gobolka Minnesota. Maxay halkaasi ka sheegeenna sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ognahay ilaa iyo markii howlgalka ciidamada ICE ay ka bilaabeen magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis oo horaantii bishii December ay bilaabeen, haddana Isniintii oo 5-tii bisha ahayd howlgalkii ugu ballaarnaa oo ciidamo ICE oo 2000 iyo kuwa wasaaradda amniga gudaha isugu jira howlgalle ay ka bilaabeen magaalooyinkaasi, in ay mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa ayna dowladaha hoose ee Minneapolis iyo St Paulba ay ka digayeen dhimasho iyo dhaawac halisa inuu ka dhalan karo. Shalay oo ugu dambeysay taliyaha ciidamada booliska ee Minneapolis ayaa waxa uu dhahayay, haddii aad howl qabanaysaan, si sharcigu waafaqsan oo xirfadaysan u qabta.
The greatest risk to me is that there would be unrest or that there would be a tragedy, that somebody could get seriously hurt or killed because of what's happening. Whatever you do, do your jobs professionally and lawfully.
Laakiin hadda toogasho ayaa dhacday. Maanta sidee wax u dhaceen? Magaalada Minneapolis, gaar ahaan wadada la yidhahdo East 34 Street iyo halka Portland ay iska jaraan, ayaa ciidamo ICE oo socdo gaarigan gaduudka oo aad arkaysaan oo qof dumar ah oo wato. Weliba waxaa hadda la sheegayaa in ay ka mid ahay dadka loo ogol yahay oo legal observerska oo dhaqdhaqaaqyada iyo waxyaabaha ay samaynayaan ciidamada ICE inay la socdaan ka mid ahayd, ay gaarigeeda ku hor jartay. Ciidamadii ICE gaariga ayay ka soo degeen. Markaasi kadibna markay ka soo degeen oo xaggeeda ay usoo dhaqaaqeen, sida muuqaalka aad ka arkaysaan, gaarigeedii ayay dhaqaajisay. Askari ka tirsan ciidamada ICE ayaa saddex xabadood markaasi xaggeeda u riday, weliba daaqada gaariga uu qofku ka waday. Gaarigii rasaastii qofkii waa ay ku dhacday. Sida la dareemaya, gaari parking yiilay ayuu qaybta dambe uga dhacay, qiic ayaana la arkayey. Markaasi kadib dadkii goobta joogay inay duubaan ayay bilaabeen oo ay qayliyaan. Muuqaalka codka waan ka jaray, ma doonayo in muuqaalkan lagu dhego oo YouTube ama baraha kale ee bulshada ay ku dhegaan. Marka qofkii isla goobtii ayuu ku geeriyooday. Qof dumar ah oo 37 jir ah waaye sida la sheegay. Waxaana jirtay markaasi kadib in ciidamada ICE xitaa dhakhtar meesha ka agdhowaa ay u diideen inuu gargaar degdeg ah siiyo. Ambalaastii timid xitaa wadada maadaama ay xireen, 10 ilaa iyo 15 daqiiqo ayay ku qaadatay in goobta shilku ka dhacay ay soo gaarto. Markii dambe ciidamada ICE iyaga ayaa meydkii gaariga ka soo bixiyey oo ambalaasta saaray. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha waxa ay sheegtay iyo weliba wasiirka amniga gudaha in qofkan uu isku dayay in gaarigiisa hub ahaan ciidamada ICE uu ugu isticmaalo, sidaasi darteedna tababarkoodii lasoo siiyey iyagoo gudanaya ama waajibkooda inay toogteen qofkaasi oo ay dileen. Marka waxay xaqiijiyeen inuu dhintay. Marka waxay leeyihiin gaarigiisa ayuu doonayay gawaarida ciidamada ICE ama iyagoo wadada taaganba inuu marsiiyo oo hub ahaan ugu adeegsado, iyaguna waa isdifaaceen oo waa ay dileen. Haddaba waxaa shir jaraa'id qabtay markii arrintaasi ay dhacday kadib maayarka magaalada Minneapolis ama duqa magaalada Jacob Frey iyo taliyaha booliska. Maayarka ama duqa magaalada Minneapolis waxa uu yidhi, waxaa dhacay waxyaabihii muddo aan ka digaynay oo aan ka hadlaynay. Waxa uu sheegay in hadda baaritaan ay wadaan, islamarkaana ay ogaan doonaan arrintan sida ay u dhacday, laakiin haweeney 37 jir ah ayaa geeriyootay ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in ciidamadan aysan ICE hawsha ay wadaan aysan ahayn mid ay doonayaan in ay amniga waddanka ay ku sugaan, laakiin waxa uu yidhi bulshada ayay qalqalgelinayaan, qoysasna waa ay kala wadayaan. Haddana waxa ayba bilaabeen ayuu yidhi in ay dad dilaan oo naf ay jiraan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayey waxa uu yidhi duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey.
To the bottom of this, to get justice.
And to make sure that there is an investigation that is conducted in full. But what we do know is that a 37-year-old woman is dead and that she was shot by ICE. We've dreaded this moment since the early stages of this ICE presence in Minneapolis. Not only is this a concern that we've had internally, we've been talking about it. They are not here to cause safety in this city. What they are doing is not to provide safety in America. What they are doing is causing chaos and distrust. They're ripping families apart. They're sowing chaos on our streets. And in this case, quite literally killing people. So they are already trying to spin this as an action of self defense. Having seen the video of myself, I want to tell everybody directly that is this was an agent recklessly using power that resulted in somebody dying, getting killed.
Dhinaca kale, howlgallada ka socda Minneapolis oo ciidamada ICE ay bilaabeen Isniintii, in ka badan 2000 oo ciidamada ICE iyo kuwa wasaaradda amniga gudaha ayaa howlgalkan wada. Shalay xitaa wasiirka amniga gudaha Kristi Noem ayaa la socotay. Waa ay hubaysan yihiin, gawaari gaashaamanna waa ay wataan. Waxaa ninka ciidamada ICE madaxda sida kumeelgaarka u ah, Todd Lyons, waxa uu sheegay in howlgalkan muddo bil ah uu socon doono. Waxaana uu yidhi waa howlgalkii ugu ballaarnaa ebed oo ciidamada oo dhinaca immigrationka oo ciidamada ICE ay sameeyaan. Minneapolis iyo St Paul ayaana laga fulinaya.
We have the largest immigration operation ever taking place right now. It's a great effort by ICE.
Muuqaalkan qaybta dambe sidaad ka arkaysaan waxaa ka muuqanaya meesha marka ay dadka qabtaan ay ciidamada ICE ee geeyaan. Shalay wasiirka amniga ayaa tagtay. Dadka fara badan ayaad arkaysa oo meesha fadhiyo iyo weliba iyadoo ciidamada salaamaysa ugana mahad celinaysa. Waxa ay sheegtay in howlgalkan xitaa 30-ka maalmood kadib haddii ay u baahdaan inay sii joogaan Minneapolis iyo St Paul in ay sii joogi doonaan. Waxaa sidoo kale Isniintii ay sheegeen inay soo qabteen in ka badan 150 qof oo Minneapolis iyo St Paul ay ka soo qabteen. Shalay lama oga inta ay soo qabteen. Howlgalkuna hadda weli waa uu socdaa. Dhinaca kale, waxaan guddoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in howlgal soo bilowday bishii Agosto ee sideedaad ilaa iyo hadda bishan January ee sanadkan cusub soo gaaray, muddo 5 bilooda socday, oo loogu magacdaray Operation Tidal Wave, inay kusoo qabteen in ka badan 10,000 oo dad sharci darro ah. Waxaana laga soo qabtay degmooyin kala duwan oo gobolkaasi in Florida ah. Dadkan sharci darrada ah oo gobolka Florida laga soo qabqabtay, howlgalku waxa uu bilowday Agosto bishii sideedaad 1-deedii sanadkii 2025-ka ilaa iyo waxa uu soo gaaray 6-dii bishan January ee sanadkan 2026-ka. Waxaana lagu soo qabtay 10,400 oo dad sharci darro ah sida ay sheegeen. Dadkaasi 3435 ka mid ah Guatemala ay ka yimaadeen, 3331-na Mexico, 1353-na Honduras, 312 El Salvador, Venezuela sidoo kale 312, halka 1249-na wadamo kale oo kala duwan ay ka yimaadeen. Wadamadaasi lama sheegin. Marka waxa uu sheegay in laga soo kala qabtay ilaa iyo 13 degmo oo kala duwan oo gobolkaasi ka mid ah. Waxaa ka mid ah Alachua, Baker, Bradford, Brevard, Clay, Hernando, Hillsborough, Indiana River, Orange, Pinellas, St Johns, Sumter iyo sidoo kalena waxaa ka mid ah Volusia, meelaha laga soo kala qabtay. Haddaba waa kan gudoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis oo shir jaraa'id qabtay kana hadlayay howlgalkan. Waxa uu yidhi ma jiro gobol ka mid a gobolada Maraykanka oo dadka aan soo qabanay in la eg soo qabtay. Waxaana uu ku faanay dadkaasi sharci darrada oo gobolkaasi ay kasoo qabteen, islamarkaana ay ku wareejiyeen wasaaradda amniga gudaha si ay u masaafuriyaan.
So today, I can announce that Operation Tidal Wave is now hit over 10,000 arrests of illegal aliens who have been turned over to the Department of Homeland Security. Of those, 63% had criminal arrests or convictions, including violent offenders and sex offenders, although you don't have to have committed a crime to be subject to immigration enforcement. If you've come illegally, that is the offense. And so, of course, people can enforce the law. But it does show that some of these folks Have been involved in a lot of really, really bad stuff. So there's no other state that has been able to do anything approaching what the state of Florida has been able to do.
Dhinaca kale, musuq maasuqii gobolka Minnesota, aqalka Kongareeska ah ee Maraykanka, gaar ahaan aqalka wakiilada, xubnaha guddiga u xisaabsan la xisaabtanka dowladda ayaa maanta waxa ay qabteen dhegays la xiriira musuq maasuqa ka jira gobolka Minnesota. Saddex xubnood oo Republicana oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka gobolka Minnesota oo kale ah Kristin Robbins, Walter Hudson iyo sidoo kalena Marion Rarick ayayna su'aalo weydiiyeen. Waxa ay ka tirsan yihiin saddexdan xubnood guddiga baarlamaanka gobolka Minnesota u qaabilsan ka hortagga musuq maasuqa iyo la xisaabtanka hay-adaha gobolka Minnesota, waxaana la sameeyey bishii January ee sanadkii dhammaaday 2025-ka. Marka su'aalo ayay weydiinayeen xubnaha Kongareeska, gaar ahaan guddiga la xisaabtanka u qaabilsan. Waxaa su'aalaha ugu horreeya ku bilaabay Tom Emmer oo gobolka Minnesota laga soo doorto, hogaanka xisbiga Republikaanka ee aqalka wakiiladana ka mid ah. Waxa uu sheegay in ay jireen, ma jireen ayuu yidhi, ilaa iyo 1000 qof oo dad markhaatiyaal ah oo musuq maasuqan ka hadlay oo gobolka u soo sheegay, islamarkaana ay iska dhagatireen gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz, islamarkaana sidoo kale xitaa loogu hanjabay inay shaqadooda waynayaan. Haa, ayay tiri, xubno dimuqraadi ayaa ku jira xitaa xubnaha gobolka u shaqeeya oo musuq maasuqan doonayay inay shaaca ka qaadaan, laakiin loogu hanjabay in shaqada laga ceerinayo, weliba sabab loo yeelayo, caafimaadna aan la siinaynin. Waxaa la weydiiyey gudoomiyaha gobolka Tim Walz musuq maasuqan inuu dhacayo ma ogaa? Haa ayay ku jawaabeen. Marka bal ila daawada markii Tom Emmer su'aalahan uu weydiinayey xildhibaanadan la yidhaahdo Marion Rarick oo iyadu ka mid ah xubnaha saddexda ee maanta guddiga la xisaabtanka ee Kongareeska Maraykanku ay su'aalaha weydiinayeen.
Representative Rarick, I'm going to begin with you. You've been working on this issue for years. You've spoken to the whistleblowers personally. Is that correct?
That is correct.
You have an understanding that 1,000 whistleblowers running an account on X have come forward to expose fraud in Minnesota state agencies, and they have been entirely ignored by Tim Walz and have even been retaliated against. Is that accurate?
That is correct. Even this morning, I got another message.
Well, in your experience, are their claims credible or are they politically motivated against Walz?
They're completely credible, not politically motivated.
In fact, many of these are Walz administration employees, correct?
They are actually Democrats as well.
Can you quickly give us one example of the retaliation these folks have been facing?
Yes, I can. In my opening statement, I mentioned that the most severe ones was that they would be fired with cause, so they couldn't have unemployment insurance, that they would be blacklisted from all state agencies, and I would bet that it's also Hennepin County and Ramsey County, as you know, those are Democrat run, and more, much, much more.
Based on what you've learned, Representative, over the last several years, do you have any doubt that Governor Tim Walz knew about this fraud as it was occurring?
He absolutely knew that it was occurring.
Thank you. The Housing Stability Services Program was estimated to cost about $2.6 million per year, but before it was shut down last October, it was on track to run about $122 million in 2025. In fact, I think they sucked 161 million out of it from the point it started in 2020 until it was finally shut down. Isn't that correct?
That is correct. And Joe Thompson believes that 90% of that was fraud.
Yeah. The Quality Learing Center, as uncovered by Nick Shirley, received almost 10 million in funding. Is that accurate?
I believe it is.
There are more than 80 autism centers in Minnesota under investigation. Is that true?
I believe it is, yes.
It's clear that someone is criminally complicit. You can't just let this amount of money get out of your administration over a period of 7 years without knowing.
Aad iyo aad oo mahadsantiin.